Xubnahan isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo odayaal kana soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ka hor yimi wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland dhowaan ku dhex maray magaalada Jabuuti. Xogeyaha SSC kana tirsan Golaha Badbaadada ee SSC, Axmed Maxamed Xasan Gacmayare, ayaa ku dhawaaqay inay ka soo horjeedaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland dhowaan ku dhex maray magaalada Jabuuti, wuxuuna sheegay in dadka deegaanadaasi aysan matelin Somaliland sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu ku baaqay in dhowaan maamulkii Khaatumo dib loo yegleeli doono, isagoona baaq u jeediyey dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Dadka reer SSC oo midnimada Soomaaliyeed dhibaato badan u gaadhay waxay xuquuq aasaasiya ku leeyihiin dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka qayb qaataan nidaamka federaalka ah, xaqna ay u leeyihiin iyagu inay deegaankooda talo u samaystaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka reer SSC waxay 100% taageersan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taas macnaheedu ma aha in kalsoonidoodii looga faa'iidaysto in lagu xaqwaasiiyo. Dadka reer SSC waxay walaac badan ka qabaan shirkii Jabuuti oo ceeb taariikhiya ay ku ahayd meel aayahooda lagaga talinayey in madaxda qaranku ay u badheedho inay ka maqnaadaan. Aad iyo aad bay arrintaasi nasiib darro u ahayd. Waxaannu si ixtiraam leh madaxda qaranka uga codsanaynaa inaanay mar damba dhicin dadkaas aayahooda meesha lagaga talinayo inay iyagu ka maqnaadaan. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan mar labaad xaqiijiyo dadkani xuquuq dastuuriya bay u leeyihiin deegaankooda inay talo u samaystaan, dibna u yagleelaan maamulkii Khaatumo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan dowladda federaalka la socodsiinaynaa maamullada aad dhisaysaan dhaqaalaad ku bixisaan, annagaa waxayaga dhisanayna, annagaa isu imaanayna. Xuquuqda dastuuriga aanu leenahay hana waasiinina. Maamulka Somaliland waxaan ugu baaqayaa 13 sannadood oo aad deegaanadaas joogteen, duulaan joogta ah ku wadeen, barakicin ku wadeen, wax kalsooni ah iyo walaalnimo iyo wanaagii kama kordhin. Soomaalinimadii baad ku dhibaatayseen, dadkaa guryahoodii baad ku dhibaatayseen. Waxaan leenahay si nabadgelyo ah, midnimada Soomaaliya wax la baryaya maahay, si nabadgelyo ah uga baxa oo guryihiinnii ku aada.
Cabdisamed Keyse oo ah aqoon-yahan ayaa dhankiisa taageeray hadalka xogeyaha SSC.
Waxaan taageerayaa baaqa ama fariinta uu diray xogayaha joogtada ee badbaadada Khaatumo, Axmed Maxamed Xasan Axmed Gacmayare. Intaa uu yidhi buu warku ku dhan yahay. Keliya uun waxaan ku dari lahaa oo aan baaqa u diri lahaa dowladda federaalka. Dowladdayda federaalka waxaan leeyahay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyo, dadku jecel baa SSC jooga, dad midnimada jecel baa jooga, dad dowladnimada jecel baa jooga. Waxay ku taraysaa oo kuugu badinaysaa oo qaranka Soomaaliyeed ugu badinaysaa dadka in laga shaqaysiiyo lana gaadhsiiyo dowladnimada. Somalilandna dadaalka iyo juhdiga iyo wadahadada ku soo dhowaan maysa, way ku gaagaxaysaa oo way ku fogaanaysaa. Sidoo kale Puntland iyaduna way ku libdhaysaa, way ku fogaanaysaa. Mar walbana dowladda federaalka laga gerheli doono haddaan laga shaqaysiin SSC.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.